Marka labada qodob oo ugu dambaysa insha Allah khudbada tacliiqeeda wuxuu ahaa, maadaama aan ku jirno bishii Muxaram, saad maqlaysa khudbada waxaa lagu sheegay in ay maanta marayso 5 bisha Muxaram oo sanadka muslimiinta kow ah. Soomaaliya ma jirna waxaan aqoon jirnay zako, soo mahay? Bisha zako Soomaalidu sanadkaasay intay xisaabiyaan bishaasay sakada bixin jireen oo ariga iyo geel iyo laga sakayn jiray iyo dukaamada. Waana tala fiican qof inuu xilli go'aan leeyahay. Almuhim, bisha Muxaram 5 bay maraysaa. Waxay ogtihiin fadaa'il fara badan baa ku sugan bilaha muslimiinta dhammaantood, khaasatan kuwa gaar aha jiro oo fadaa'il gaara loo magacaabay. Baan gaar u soo qaato, kasoo bilow Ramadaanka, waad ogtihiin inuu ku jiro soo dhammaantiisa fadli iyo khayr ka buuxo, Leylatul Qadar. Haddaad timaadid bisha Dilxija, hadda dhow aan soo dhaafnay oo 10-ka maalmood oo la yidhaahdo sanadka ugu khayr badan ay ku jirto, iyo hadda aan marayno bisha Muxaram oo sanad kow yahay. Waxaan u dhahayaa bilaha muslimiinta khayr badan baa ku jira. Haddaad taqaanid January to December, hal ka faa'iidaysa, hal maalin baraka iga sheeg. Laakiin haddaad taqaanid laga soo bilaabo Muxaram ilaa Dulxija, haddaad garanaysid, waad ka dhex qaniimaysanaysaa, khayr ka dhex raadsanaysaa. Ayaa wax lagu xisaabsadaa, sanadka lagu tirsadaa waddamada muslimiinta. Waddamada ma aqoon wax ma laga yaqaana, dhibaato badanna way ka taagan tahay. Ilmahana xataa ma yaqaanaan, dadkeena weyn baa aqoon badan. Jaamacadaha lagu weydiiyaa, iskuulaha lagu weydiiyaa, bil muslim ma qabtaan, madaxay xoogayaan, ma aqaan bule. Marka ilmihina waa inay bartaan, ilmihiina ka faa'iidaystaan. Bisha Muxaramka hadda 5 bay maraysaa. Nabiga sal lla ly salam markuu Madiina soo galay, yuhuud baa deganayd oo Madiina qayb ka deganayd. Kabacdina way soomi jireen. Nabiga sal ly slam waa warsada, wuxuu maxaa u soomaysaan? Waxay dhaheen waa maalinkii Ilaahay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam badbaadshay, Fircoonna halaagay. Nabiga wuxuu sal ly salam, annagaa Muuse idinkaga xaq badan. Nabigu waa soomay sal ly salam, soonkeedana waa faray. Xadiis Bukhaari ku sugan yahay. Xadiiska Bukhaari ku sugan, Nabi sal ly salam waxaa laga wariyey inuu dhahay, waxaa Ilaahay ka xisaabsanayaa soonka yom Cashuura, maalinka 10aad ee Muxaram, in lagu dhaafo sanadkii tegey, ama waxaa lagu dhaafaa sanadkii tegey dembigiisa. Sidaa daraaddeed Nabiga sal ly salam intuusan geeriyoonin wax yar ka hor wuxuu dardaarmay oo uu tamaniyey haddii Ilaahay isii noolaysiiyo inaan soomi doono sagaalaadka iyo tobnaadka, taasoo ay ku jirto waxaa loo yaqaano in Yuhuudda la khilaafo, oo diinteenuba ay mujmal ahaanba ku dhisan tahay in la khilaafo yuhuud iyo nasaara iyo dadka aan muslimiinta ahayn ciidahooda iyo haddii aan la kula dhaqankooda iyo labiskooda iyo hadda annaga wadamadana ku noolayd ayagaa horbudayo ilmaha annagiiba iskaga iyo dad waaweyn baa jiro ku daysanaya. Sidaa daraaddeed Nabi sal ly slam inuu khilaafi doono oo maalinka sagaalaad ku dari doono ayuu tilmaamay. Laakiin Nabi sal ly slam wuu geeriyooday. Kabacdina waxaa dhacdaa, culamadu waxay sheegaan saddexdaas waddo ugu fiican qof inuu ku soomo. Waxaa ka mid ah inuu maalinka sagaalaad iyo maalinka tobnaad soomo. Hadduu sagaalaadka firaaqo u waayo, tobnaadka soo ka tagitaan ma laha. Haddaad sagaalaadka firaaqo u weydid, inaad tobnaadka ku darto, haddana 11 ku darto. Hadday kuu suurageli weydo, tee waa shaqeeya, maalinka tobnaad ku yoto, maanta isku dhighaa. Laakiin sida fiican waxay tahay inaad maalin ku darto oo sagaalka ama 11 ku darto. Haddaa markaa tobanka ku gaabsatid, tabari kuu diido, soonka insha Allah wuu kuu ansaxaya, waana leew. Sidaa daraaddeed dembi dhaaf sanadaha lagu helaa wax sahlan maaha. Suuqa aadaa waxaa soo gadataa qudaar la yidhi fitamiin bay leedahay. Wuxuu ku leeyahay huruud baa sharcabo, dhakhtar ka sheekeynaya wuxuu dhahay fitamiin noocaasaa laga helaa. Waan hal sano dembi dhaafkeed baa laga helaa, waan ku leedahay diintu sheegaysa Nabi sal ly slam, nabiga Allah kugu sheegay sal ly slam. Noda sida shiicadoo kale ma nihinoo soonkeedana diidan, maalinkaas farxadda iyo khayrkaana u beddelaa cabaad iyo xusni iyo argagax iyo dagaal, way kul dhiig iska daadiyaan oo aada ku hayaan. Kuwa culamadaha la weydiiyo leeyahay ma la soomi karaa? Makruuh way dheheen. Haye, maxaa la samaynaya? Waxay dhaheen ninka soomaya biyaha ka soomo. Maxaa dhacay? Waxay dhaheen Xuseen buu matalaas iyo ciddii say maanta u ooday. Marka inkaar baa wax diin meesha ku haya, taasaa kuwa caddaynaysa marka inaan kala duwannahay. Diinta Islaamka waxay ku dhisan tahay qofku markuu diinta soo gelayo oo dhaha laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah, soma Ilahina aan rumaysid, waddada Umar lahaydna alla rumayntaas waa waddada Nebiga sal ly slam. Marka nimanka nabigii khilaafay.
Baa hadda muslim sheeganaya, kuwa Soomaaliya arkayo shiicanimo sheeganaya. War maxaa shiica ka doon? Diinba ma hayaane. Nabiga alla sal ly salam baa dhahaya sanad baa lagu dhaafaa, asna wuxuu leeyahay makruuh waa karaahiyo wey. Nabiga alla dhahaya haddii alla ku ran yahay waan soomayaa, asna waa isdilaya. Nabiga alla dhahaya sal ly salam hala soomo soonka aad taqaanaan fuulka waxba laga soomayo, asna wuxuu leeyahay biyaha ka sooma. Kiristaanka biyaha ka sooma marka qaarkood 40 beri soomaan, qaarkood ay 10 beri biyo ka soomaan, 10 cuntaa ka soomaan. Markaa aqaalaga 40 beri oo biyo la'aan ku jirto mararka qaarkood. Alxaasil, dad muslimiin ahaan nahay, diintaan hagta. Waa inaad diintu waxay ku fartaan fartoontaa, waxa kaa rabtaan ka harto. Laakiin in aan lagu humbaalayno, been lagu sheegsheeginayo, balaayo aan diinta islaamka ku dhisnayn oo lagu dhihin shiica muslima kaale shiicada aan soo aragnay. Hadda London iyo meelo fara badan oo Yurub ka mid ah Soomaali badan been u sheegan yaa usoo gambanaya waxa loo yaqaan aalubeyt. Aalubeyt, aalubeyt waa dadkii Nebi sal slam aalkiisii iyo xaaskiisii iyo xaaskii Nebiga caynayaan oo Caayishay ku dhegan yihiin bay wax ka sheegayaan. Abubakar iyo Cumar bay gaalo u yaqaaneen. Diintii Qur-aankii leeyahay ma dhammaystirna. Marka kee shiic diin ku haysaa? Marka Ilahay u laaban subxaana wa tacaala. Qodobka labaad oo aan rabo inaan ku gabagabeeyo wuxuu yahay qodob aad noogu soo laalaabtay oo ku saabsan su'aalo baryaha.